War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka SomNews TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Mudanayaal, Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyaddu iyadoo tix raacaysa xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, xeer lambar 50/2020, qodobadiisa saddexaad, shanaad, 16aad iyo 32aad, sidoo kalena dardar gelinaysa ilaalinta tayada qalabka kala duwan ee loo adeegsado isgaadhsiinta, waxay hakisay soo dejinta dhammaan qalabka loo adeegsado bixinta adeegyada isgaadhsiinta ee kala duwan laga bilaabo 15-ka bisha sideedaad 2020-ka ilaa amar dambe. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee ay khusayso hawshani inay ka gacan siiyaan wasaaradda fulinta amarkan. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi Jibriil. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.